Isaaqba Isbaac Isaaq baa la yidhaha baa laygu yidhi. Annaga ataash baa noo ah oo mas-uulka Somaliland ugu sarreeya ee shirkaddaas. War Cabdisaaq Allah barakay. Waa nin hadal macaan, gacantiisa iyo afkiisuna way wada socdaan. War Cabdisaaq Allah barakay. Waxaan u soo noqonayaa, waxay ii sheegeen dadka bukaanka ah ee islaamaha Laascaanood joogaa wax la tari jiray ee hilibka iyo caanaha had iyo qudaarta, wixii xitaa haddii hilibku ka dhammaan waayo dhakhtarkay keeni jireen. Maanta ganacsigii waxaa qabsaday nimanaan naxayn. Hilibkii islaamuhu iibin jireen niman baa yidhi annagaa iibinayna. Nimankani wadaadday ku sheegayaan wariyaasha, laakiin anigu wadaadda waxaan u aqaanaa Shiikh Aadan Weli iyo Maxamuud Xalliika iyo Shiikh Cabdinaasir iyo war nimankaa kitaabada u bannaan baxay ee masaajidada aan ka kicin baa anigu wadaadda u aqaanaa. Laakiin nimankan sunnaha Nebiga isu ekaysiiyey ee habrihii caanihii ku qabsaday, ee hilibkii ku qabsaday, ee tamaandhadii ku qabsaday, ee caday, war cadaygu hadduu lacag leeyahay way ku qabsan lahaayeen. Cadaylayaashu ma shaqaysteen haddii cadaygu lacag leeyahay way ku qabsan lahaayeen. War nimankaa wadaadda ha odhanina. War wadaadda waxaa la yidhahdaa culimmadaa kitaabka u bannaan baxday ee 24-ka saac wacdiga dadka loo daba taagan, ee aan ganacsiga ka shaqayn, ee aan hunguriga ka shaqayn, ee bulshada masaajidada u dhex fadhiya baa la yidhaha wadaaddo. Nimankan sunnihii Nebiga isu ekaysiiyey ee abrihii ka xishoon waayey ee yaanyadii gadaya ee wax walba kootadii ku haysta, haddaan isgaarsiintaabaan u nacaynaaba, waayo caanihii haddar waa qabsadeen. Caanihii geela iyagaa iibinaya, tamaandhadii iyagaa iibinaya, hilibkii iyagaa iibinaya, booshariyadii habruhu baradhada iibin jira iyagaa haystaa. Dhaqanna taasi may ahayn. Dumarkii agoonta haystay oo bakbaktiya. War ma waqda qaadka u soo diraysaan dumarkii? Dee nooba yimaadaba yimaadaba. War Ilaahay ka baqa. Waxay ii sheegeen islaamahaasi hilibku markuu soo hadho iyo yaanyada dhakhtarka tiibayda keeni jireen. Sidii abraha xilka looga wareejiyey bay igu yidhaahdeen ee nimanka manaxarayaasha ugula wareegeen. Somaliland oo dhan bay haystaan, maaha Laascaanood keliya, Somaliland oo dhan bay haystaan. Muuskiibay iibinayaan oo hilibkiibay iibinayaan oo yaanyadiibay iibinayaan oo caanihiibay iibinayaan. Wax walba way la wareegeen. Seke iyo sadaqana maba yaqaanaanba. War wadaadadii xertaabaa laynoo qaatay, kuwii xertaabaaba laynoo qaatay. Waxaan leeyahay war islaamihii reerkan waa ka dadkan buka way ka warqabeen. Ganacsigiina idinkaa la wareegay, yaayadii iyo hilibkii iyo wixiina idinkaa la wareegay. War dadka wax ku soo celiya. Dhakhtarka tiibayda suuga lagama kariyo imika. Wallaahi waxay ii sheegeen, wallaahi inaynan bishii maalin iidaan ka helaan. Haye, bimacnaa caalamku hayna caawiy, dadku hayna. War innaga caawimay nooga baahan yihin, innagaa Ilaahayna barakeeyey. Mid aan waxba hayn ma lihin, nin walba jeebku waa buuxa. War meesha kaalaya oo dhakhtarka tiibayda qaadi maysaan. Tiibaye xitaa afka soo xidha haddaad ka khashaafaysaan, afka soo xidha. Waa kuwa aniga ila fadhiya, waa kuwa aniga ila fadhiya. Afna ma xidhni, waxna ma xidhni. Waar idinku afka soo xidho, dadkiina u kaalaya. Anigu tiibaydu way igu dhacday. Anigu dhowaan baa xaajigan iyo waxaan iyo lacagtan ila iska timaadeen. Anigu dadkii tiibaydu ku soo dhacday baana meeshan intaan usoo lugeeyaan dawada ka qaadan jira. War idinka weligii tiibayna idinkuma dhicin, weligiina saasaa u qurux badnayn oo caafimaad qabteene. Afka soo duubtoo dadka soo booqda. Waaya shirkadaha waxaan leeyahay, weliba shirkadda Telesom waxaan leeyahay, war dadka bukaa xitaa kaadhkiinaba sitaan, xaq baanu u leenahay. Waxaad naga qaaday wax nagaga soo celiya. See qabyaalad baa wax ku bixisaa? War wax reer Laascaanood horta mayna ku jirin? Maya, kuma jiraan, kuma jiraan. War kuma jiraan. War waxba ku jirine, hadday idinku jiraan waxba idinkama eleene. War adeer wax nagu soo celiya, waxaad naga hesheen wax nagaga soo celiya shirkadda Telesome. Lacagta ugu badanna ilaa kuwa bukaa kaadhakiina ku hadlaya. Dahabshiil waanu mahad celinaya, dee waxbuu nagu soo celiya isagu, ambalaas buba noo dira, qolka ciyaalkana wuu noo dhis.
War Telesoomey, tallaagadii maydkana wuu noo keenay. War Telesoomey, meedi dhiman horta idinku wax nagu soo celiyo, wax iyaga wax nagaga soo celiya. Reer Laascaanoodow ama reer Somalilandow, war shirkaddii wax nagu soo celisaa aan la shaqayno. Telesomna hadday wax ka soo socdaan, dib baan idinkala soo socodsiin doonaa. Aadan Cali Nuurow saaxiib, Aadan Cali Nuurow saaxiib, haddaad shirkadda Golis noola hadasho xaqeega naga siiso, miyaa lagu erayayaa? Aadanow, Aadan waa saaxiibkay. Maan jeclay halkan inaan TV kala hadlo, waayo de saacad walba waa wada joognaa. Aadanow, shirkadda Golis dadkan xaqooda waa sadaqa jaariya. Inkastoo abtiyaashay sadaqada jaariga ka jecel yihiin inay lacagtooda haystaan. War nimanka noola hadal, adaa mas-uul u ah gobolka Soolla, adaa u matala. Haa, marka waxaan uga socdaa, Aadan Cali Nuurow, shirkadda Golis dadkan masaakiinta xaqooda uga soo qaad. Simikaadhaanu sidanaa, lacagtaada iga qaadana waad garanaysaa. 79080 laga isticmaalaa. War shirkadda Golis dadkan xaqooda uga soo qaada, Aadanow saaxiib. Telesomna waxaan u malaynayaa qoladeedu kuma jirtee. Telesomey, waxaanu xaq kugu leenahay nagu soo celi. Telesomey, waxaanu xaq u leenahay nagu soo celi. Dadku Telesom buu walaystaa. Kuwa bukaa iga soo wacay waa kuwa bukaa iga soo wacay kaadhka. War maxaa Dahabshiil u qaadan weydeen? Telesomna jawaabteeda waynuu fadhinaa, waxay noogu soo jawaabto. Haddaanay suuqa igu qabsan sideediyo odhan reer hebel baa u jeeday. War maca maanta reer hebel ka baydhi maayo ee dadkan xaqooda ku soo celiya Telesome. Waxaan leeyahay oo mar labaad ku noqonaya, nimanka qurquruxda badan ee Laascaanood bariiskii qabsaday, ee bakhaaradii qabsaday, ee boosharyadii qabsaday, ee caanihii iibinaya, ee hilibkii habraha deer u soo baydhay, ee qudaartii u soo baydhay, ee meel walba hunguri ku taagan yahay taagan. Waynu ogna markaynu faanayno, xafladaha joogno, nin walboo reer Laascaanood soo istaagu yidhi anoo shirkadda hebela. Shirkadihii meeye hadeer? Shirkadihiinu sheega jirnay meeye? War shirkadihi NGO-yadu meeye? War kuwii qandaraasyadu meeye? War ma markaynu hunguri isugu faanayno un baynu xafladaha isaga faannaa? War dadkana la soo caawiy oo wax lagu soo celiyo. Caalamna u baryi mayno, dawladna u baryi mayno. War dadka wax ku soo celiya, ama dee faankiina meelaha la taagnaada. Marka xafladaan lacag lagu bixinayn ama qaadhaan lagu ururnayn, waa la iska soo buuxiyaa. Laakiin marka sadaqa iyo qaadhaan la isweydiiyo, shirkada ma jiraan, nin waliba dhabarkuu sii jeediyaa. War dadkiina u soo jeedsada oo cisbitaalka tiibayda qaadi maysaa. Tiibay waa kuwa aan dhex fadhiyo, daway qaataan, waxba lagama qaadayo. War dadka u kaalaya, war dadka u kaalaya oo dadka soo booqda. Reer Laascaanoodow, faanka intaad la dhex fadhidaan suuqa.
Qodobka saddexaad oo kaga baxaya waxa weeye ee soo hoosgeliya aayadda kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaa, altawaasun alijtimaaciy. Aayaddan idin soo hoosgelaysa oo markabkii anigaa leh, konteenarkii waday anaa leh, gaadhiyadii soo daabulayay anaa leh, bakhaarkii aan dhigayay anaa leh, tafaraariiqdii lagu tafaraaruuqaynayay anaa leh. Markaa halkee laga noolaanaya? Markaa halkee waxay laga qaadaya? Kaas qofbuu ku jira, waa sawir. Sawirka kale, bangigii anaa leh, waa kaydkii ummadda, bangigii anaa leh. Marka ummaddani meeshay wax ku kaydsanayso dhan anaa haya waaya. De marka anigu maadaama aan kaydkii hayo, inaan ganacsi gala maaha, jeeblayaashii inaan la beritamo maaha, deena kaydkii baan hayaaye. May kaydkii anaa haynaya, bariiskiina waan keenayaa, daqiiqdii waan keenayaa, sibirkii waan keenayaa, birtii waan keenayaa, telecommunicationkii anigaa leh, insuranceka anigaa leh, Tagsiin haddaan doono noqonayaa, caanihii waan keenayaa, malabkii waan keenayaa, wax aanan keenayn anigu ma jiro. See lagugula baratami? Bangi baa tahay, sidee lagugula baratami karaa markaa? Miskiinkii yaraa xogaaga rogrogaye sideeba kugula baratami? Kay laa yakuuna duulatan, kay laa yakuuna duulatan bayna alagniya. Hada fiiri hadda. Marka fahamkaasi waa faham aad isku wada xamataan markaad maqaaxyaha fadhidaan, hoos baad isku wada sheegtaan. Waxaa dhibtayda waa haysta, laakiin kor cid u sheegaysaa maxay tole ma jirto oo nin walba wuxuu isleeyahay malaha halkaa shaqa la'aan baa ka.
Dalkan ganacsada tujaarul xarbiya iyo siyaasi tuuga ha qabsaday, waana inaan si dhaba looga hadlaa. Ganacsada tujaarul xarbiya ayaa qabsaday, qoys buu korkooda anteena ka dhisayaa, ee radiation kusii daynaysaa, kansar bay ilmaha uga dhammaanayaan. Qoyskaas wax xaquuqa ma leh. Laamigii dhisnaa u burburinayaa, cable buu gashanayaa. Tujaarul xarbigu naxariis ma leh. Ninka tujaar xarbiga wax naxariisa ma leh. Ma maqasha adiga waxa ganacsata aan haysano? Dhiigshiil iyo Axmed Cali Jimcaale, Xaaji Dhiigshiil, Xaaji Maxamed Saciid, weligiin ma aragtay jaamacad ay dhiseen iyo isbitaal ay dhiseen iyo waddo ay dhiseen iyo waxay dadku u qabteen? Xoolihii qarankaan lahaayay canshuur la'aan ay ka faa'iideen, furihii qarankaanay qaateen, xawaaladihii hayaan. Weligiin ma aragtay waxay qabteen? Oday tuuga laaluush, siyaasi tuuga laaluusha siinayaan, weriye tuuga laaluusha siinayaan. Laakiin dadkii dadka xaqa lahaa ee waxooda ka macaasheen ee ka dhergeen waxba u qaban maayaan. Sheekow, haddaan idinka garaaco anaad ay haysiin oo eedaynaysiin. Ha tuug siyaasi oo tuug ah oo dadka laaya oo tuug ah ayaa farta ku fiiqaya. Sheekow, tuugga marka ila garaacayaad waxaa leedahay yow yahay horta ninka oo ninkan wax ka sheegaya reer hebel waay, sow kii qabiilkayga maaha? Waryaa stupid baa tahay, faraha ka qaad.